Saamaynta ay dadka deegaanka iyo duunyada ku reebeen abaaraha ba'an ee sanadkan ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal ma aha wax ay suuraysan karayso isha qofka ka maqan goobta ay abaaruhu ka dhaceen ee ah dhulka miyiyada ah. Wakhtigan oo lagu guda jiro wakhti kaliil ah, islamarkaana ay cadeedu aada u kulushahay, ayaa dhibaatada ugu ba'an ee dadka haysata waxa ay tahay biyo la'aan. Balliyadii wakhtiyada qaar biyuhu buuxi jireen maanta waxa ay yihiin kuwo gudhay, islamarkaana ay dibadda uga soo baxeen harihii iyo xayawaankii kale ee ku noolaa. Sidoo kale tuubooyinka biyaha qaadi jiray wakhtiyada qaar ayaa maanta dhexdoodu waxa ay yihiin kuwo ay dhex marayso hawo qalalan. Waxaa goob walba daadsan caagadaha hurdiga ah oo ay dadku biyo ku raadinayaan. Marka qoys walba loo qaybiyo inta uu yahay laba qaybood, qayb ka mid ah ayaa waxa ay tahay qayb uu howl maalmeedkoodu noqday in ay biyo dhaamis ku maqnaadaan. Dhibaatada ugu badan ayaana waxa ay dusha ka saaran tahay haweenka oo noqday kuwo caagadaha 20 litir qaadka ah inta badan ku qaada dhabarka, islamarkaana kaga soo arooraya meelo aada u fogfog. Waxa ay deegaanadan kale ah Cadmadooni, Cabdimaangad iyo Cari Carey shabakada wararka ee Lughaya News booqatay wakhti ay deeq gargaar ah oo biyo dhaamin ah ka waday hay-adda African Relief Fund, isla markaana ay booyado halkaasi ku geysay biyo ah. Booyadahaasi biyaha ah ayaa waxaa qaarkood lagu shubayay barkado, waxaana ku muuqanayay in qalaylka iyo saamaynta ay biyo la-aantu ku reebtay barkada laf ahaanteedu ay tahay mid kala bar biyihii lagu shubay aad arkayso inay dib u liqayso. Ilaa iminka barkadaha ay hay-addani biyaha ku shubtay ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ay ku soo urureen, islamarkaana ay si isku mid ah uga wada cabayeen xoolihii kala duwan ah iyo dadkii. Sidaasi oo ay tahay, xaaladan oo kale way adag tahay in laga fikiro fayadhowrka biyaha iyo sixada caafimaadka, waxaana dadka ugu daran inay helaan waxa ay tahay biyo ay maalmaha soo socda ku gaadhaan oo keliya. Ceelashii deegaanadan badidooda ka dhadhowaa ayaa waxa ay noqdeen kuwo gudhay. Sidaasi oo kale barkadihii biyaha laga cabi jiray ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwo ay wakhti hore biyo ugu dambaysay. Xaaladan ay abaarahani ka tageen ayaa waxa ay tahay mid bini aadanimo oo aada u daran. Sidaasi oo ay tahay ayaa haddana deegaanadan degmada Dila hoos yimaada waxa ay yihiin kuwo u dhow magaalooyinka waaweyn, islamarkaana gargaar lala soo gaadhi karayo marar badanna. Waxaa tani beddelkeeda sugaya xukuumadda Somaliland oo marka horeba uu ahaa gargaarkeedu mid cagajiid ah oo inta badan ka yimaada hay-ado caalami ah dhulka aadka uga fogfog magaalooyinka ee hoos yimaada degmooyinka kale ee Saylac, Garbadadar iyo Baki, oo ah kuwo marka horeba ay wadooyinkoodu ahaayeen kuwo raf ah, islamarkaana ay aada u adag tahay in wax la gaadhsiiyo. Wakhtiga ayaa waxa uu yahay midka ugu daran ee dadkan haysta, mana sugi karaan deeqo gargaar ah oo wakhti xaadirkan uu noqonaya kuwo dib loo bilaabayo ururintooda. Sawiradan naxdinta leh ee ay shabakadu soo ururisayna waxa ay qayb yar uun ka yihiin xaaladda abaareed ee ba'an ee ka jirta deegaano badan oo dalka Somaliland gudihiisa ah, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salala. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.